Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa markuu soo gabagaboobay shirka toddobaadlaha ee u dhexeeya maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo agaasimo waaxeedyada, ayaa waxa uu ka hadlay u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey iyo ololo nadaafadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ee waday dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo ololaha lagu xareynayo xoolaha lagu dhaqdo caasimadda Hargeysa. Ugu horeynna waxa uu maayarku ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxyaabihii aanu isla qaadanay waxaa kow ka ah in dib loo xoojiyo, dibna loo dhaqaajiyo ololihii nadaafadda, kaasoo socon doonaa oo shirkadaha iyo dowladda hoose iska gacan kaashan doonaan. In munaasabaddii 18 May oo inagu soo fool leh dhammaan shacbigu sida ay uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan, qof walibana aqalkiisa iyo nadiifiyo calankiina ka taago. In la wacyigeliyo ummadda, laguna wacyigeliyo xeerka baarlamanku ansixiyey, guurtida soo maray, madaxweynuhuna saxeexay, ee xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka. Xereyntii xoolaha in lasii xoojiyo, degmo kasta iyo waaxda arrimaha bulshada u qaabilsanaa ay ka shaqaysa hawsha. Qofkii xoolihiisa xoolaha magaalada iskaga soo daayaana isaga ay u dhibaato tahay, khaasatan geel iyo loo yaadhiba waa guud ahaan cid kasta loogu dul qaadan maayo saddexda nooc miduu yahayba.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.